Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku tilmaamo maanta 129,600 oo sadaqo in aad bixiso sanadkii. Camal haddii aad samayso u dhigmaya 130,000 oo xasanana kugu dhigmaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta uu doono uu kuu labalaabi doono. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Qofkuu doona Ilaah baa subxaanahu wa tacaala u labanlaabaya. Maanta haddii lagugu yidhaahdo ishan waxaad ka bixisaa sadaqa maalin kasta, oo intaad qiimayso qiimaheeda sadaqa ka bixi, imisaad ku qiimeyn lahayd ishaada maanta? Labadaada indhood haddii lagu dhaho maanta qiimee oo sadaqa ka bixi, imise milyan baad ka bixin lahayd? Haddii maanta lagu yidhaahdo lugtaada sadaqa ka bixi, maxaad ka bixin lahayd? Nebigu wuxuu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam in aadanka laga abuuray ama insaanka laga abuuray 360 xubnood, yacni ku dhowaad 360 xubnood mafaasil ayaa jirkaadu ka kooban yahay. Markaasaa xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey min xadiisi Abi Dhari Alghafaari radia allahu canhu, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Qof walba waxa maalin walba laga rabaa oo u waabariista isagoo xubnihiisa lagu leeyahay sadaqa, sadaqa inuu ka bixiyo. Markaasaa xabiibku uu tilmaamay calayhi salatu wasalaam, waxa uu yidhi: fakullu tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah oo tiraahdo waa sadaqa, wa kulla taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah kasta oo tiraahdana waa sadaqa, wa kulla tahliilatin sadaqa, mar kastood laa ilaaha ila allahu tiraahna sadaqay kuu tahay, wa kulla takbiiratin sadaqa, mar kastood tiraahdo mataqaanaaye Allahu akbarna sadaqay kuu tahay, waalamru wa amru bilmacruufi waxay kuu tahay sadaqa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanahyu cani ilmunkari sadaqa, in aad munkarka reebtana waxay kuu tahay sadaqa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo saamarigarayey, wuu soo kooba, waxa uu yidhi: wayujzi'u min dalik, waxaasoo dhan waxaa kaa gudaya, yacni haddaad xitaa adkaartaa oran weydo ama waxaasoo xubna ah sadaqooyinkii lagu lahaa, waxaa kaa gudaya oo u dhigma rakcataani yarkacahumaa, waa laba ragcadoodoo qofku uu tukado xilliga duxada ay tahay. In aad salaatu duxaa tukato, in aad salaatu duxa aad tukato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga ayada aad u sujuuddo oo Ilaahay aad barido oo wejigaada dhulka aad dhigto oo nebiga aad ku dayto calayhi salatu wasalaam, waxay kaa gudaysaa ee u dhigmaysaa sadaqooyinkii lagugu lahaa adiga. Sadaqooyinkii adiga lagugu lahaa ayay u dhigmaysaa. Imise sadaqo ayaa adiga lagugu leeyahay? Maalin kasta markuu waagu kuu baryo, every day waxaa lagugu leeyahay sadaqa. Sadaqooyinka adiga lagugu leeyahay, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha yaryar, acmaashaas yaryar ee la raba in aad qabato in ay sadaqa kaaga noqonayso. Ka warran haddaba sanadkii imise sadaqaa lagugu leeyahay? Imise sadaqo? 360 maalmood oo sanadkii ah, 360 maalmood oo sanadkii ah ayaa waxaa lagaa rabaa in aad sadaqa la timaado. 360-kaa maalmood ee sanadkii ah, ka warran Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kaa aqbalo salaadda ayada ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muusan ahaan jirin mid ka tega sadaqada ayada ah. War ku dadaal in aad labada ragcadood aad tukato. Fastabiqu alkhayraat buri Ilahi subxaana wa tacaala, fastabiqu alkhayraat, khayraadka u degdega. War khayrka u degdeg laga bilaabo berri insha Allahu tacaala. Aniga hadda salaadii jimcada aan u socdaa, masaajidka baan hortaaganahay, laakiin walaalaha waxaan leeyahay, markuu waagu idiin baryo salaad duxa dambaysan kaa tegin. Ku bishaarayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saabiqiinta awaliinta uu kugu darayo marka aad tukato. Ku bishaarayso inuu Ilaahay kaa aqbalayo. Ku bishaarayso inaad min ahli jinaad noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.